Munaasibadan oo lagu daahfurayay dib u howlgelinta iyo ballaadhinta FM-yada idaacadda Raadiyo Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, xubno ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo mas-uul ka socday shirkadda Telesom. Agaasimaha waaxda idaacadaha ee Raadiyo Hargeysa, Mudane Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, ayaa isaguna soo dhoweeyey daahfurka barnaamijkan lagu howlgelinayo FM-yada idaacadda Raadiyo Hargeysa ee gobolada dalka.
Bilun baan ka soo horreeyey malaa mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay. Bishaasi runtii waxay yimaadeen iyada oo dhinaca FM-ka ay ka jiraan baahiyo fara badan oo laba un ay shaqaynayaan markaasi taburcana ay ciladaysnayd. FM-ta magaalada Hargeysa iyo FM-ta magaalada Boorama unbaa dabcan shaqaynayey. Kuwa cusub ee la dhigay magaalooyinka Ceergaabo iyo Berberine iyaguna way bakhtisnaayeen. Inta kalena FM toodu waxay ahayn wax ciladaysan iyo dabcan markaasi kuwo dib u habeyn u baahan. Shirkii koowaad ee mas-uuliyiintaasi wasiirkuina la yeesheen waxay amar ku bixiyeen dhammaantoodba dib u habeyn lagu sameeyo. Maanta oo aynu u joogno inaynu markaasi xafladooda soo bandhigno, dabcan waxay noqdeen idaacadaha hore ee cilladda ku timi kuwo ahaa markaasi 1000 watt dhammaantood way laba jibaarmeen maanta oo 2000 oo watt bay noqdeen idaacadihii yaalay ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Agaasimaha waaxda dhaqanka, Mudane Maxamed Xasan Cali Weji, Siciid Saleebaan Nuur oo ku hadlayey afka isku-duwayaasha gobolada dalka iyo madaxa suuqgeynta iyo bulshada ee shirkadda Telesom ayaa ka warramay dadaalkan oo ku tilmaamay waxtar ummadda usoo kordhay.
Annagoo runtii ku faraxsan horumarkaa weyn ee qaranka iyo bulshadeenna inaynu wacyigelinno runtii oo aaladihii aynu ku wacyigelin lahayn ee bulshada ku gaari lahayn runtii horumarinteedii ka shaqaynayna. Waa maalinba qof baa jooga oo meel gaadhsiiya. Runtii maalin bay bilow ahayd, maantana meel fiican bay runtii inoo maraysaa. Madaxda wasaaradda ee runtii hawshaa ku heelanayd iyo dhammaan tiimamkii kala duwanaa ee aan wada shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey, aad iyo aad baan dhammaantood runtii ugu mahadnaqayaa. Annagu runtii shirkad ahaan waxaan u malaynayaa halkii ugu horreysay aynu iska soo gallay waxayd markii idaacaddii Qur-aanka la bilaabayay. Idaacat Alqur'aan Alkariim baa runtii bilowgii koowaad ee inoo ahayd, oo shirkaddu runtii ay qaadatay in idaacadda Qur-aanka meel kasta runtii la gaadhsiiyo, maadaama uu yahay barnaamij runtii waxa weeyaan khayriya, maadaama uu yahay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala in meel walba runtii la gaadhsiiyo, oo shirkaddu runtii ay u tafaxaydatay inay qeyb lixaadle ay runtii ka qaadato.
Intii wasiirka iyo agaasimaha guud ay yimaadeen wasaaradda, waxaa lagu sameeyey dib u habeyn iyo ballaadhin, waxaana la dhigay idaacad 2000 oo waad ah, taasoo gaadhaysa dhinac walba 60 kilomitir. Dadweynaha deegaanadaasi kala duwan ee ka baxsan magaaladuna ay si toosa u heli karaan una dhegeysan karaan. Idaacaddaasi intii ay taallay waxaanu ka sameynay warbixin aan ugu kurgalayno habsimi socodka dhegeysigeeda iyo sida ay bulshadu u helaan wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee idaacadda ka baxa. Waxaan ku helnay xog ballaadhan oo nooga soo baxday dadweynahaasi ku taxan ama dhegeysta idaacadda Radio Hargeysa ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Waxaa la isla qaatay, islamarkaana xogtii nooga soo baxday ay noo muujisay in korkac ballaadhan ku yimi.
Radioga waxaa la yidhaha mother of media, waa hooyada saxaafadda, waayo waa habka ugu sahlan ee qof kastaa warku ku gaari karo ee uu ku heli karo marka ay hagaagsan tahay ee ay meel walba laga maqlayo. Saddex xaalab way ku wanaagsan tahay. Waa mida waxaa weeyaan way jaban tahay oo receiverskoodu wax jaban weeye uu qofku iibsan karo, haddana dad dhan baa wada dhegaysan kara oo wada maqli kara. Midda kale, waxaa ka soo baxaa waa wax lagu kalsoon yahay oo wuxuu ilaashadaa stationka radiogu magaciisa. Noocan hadda FM-k aynu hadda daawanaynaana waa frequencyga ama muujadda ugu nadiifsan ee codka gaadhsiisa bini aadmiga. Short waveku wuxuu ku socdaa dusha, medium wavekuna waa dhexdhexaad. Tani iyadu waxay martaa hoos bay martaa, way dhib badan tahay si loo wada gaadhsiiya dalka, laakiin intay gaadhaa qofku wuxuu ku helayaa receivers qalinkaaga leeg ayaad ku dhegaysan karta. Haddana moobiladaaba laga wada dhegaystaa, waxaana la helayaa iyadoo nadiifa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey dadaalada kala duwan ee wasaaradda ee ku jahaysan ballaadhinta FM-yada idaacadda Radio Hargeysa iyo kobcinta iyo tayeynta barnaamijyada kala duwan ee laga dhagaysta idaacadda.
Waxaa wasiirka iyo tiimka iminka aan ku joogno meeshaba aanu wada cusubnahay u suuro galay in dhammaan maanta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland inta badan laga dhegeysanayo idaacadaha, tahay oo ku timi dadaalka iyo leadershipka wasiirka oo ahaa in wixii aynu qaban karno aynan dib u dhigan oo aynu dedejino hawsha. Mar haddii tilmaamihii iyo taladii wasiirku ay hirgashay, inagana inta kale anigu markaa ugu weynahay waxaa laga rabaa inay u jeestaan dhinacii tayeynta barnaamijyada iyo wixii ummadda la gaarsiinayay. Waxay ahayd nasiib daro in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo loo tiri inay ka mid tahay wasaaradaha ugu miisaaniyadda wanaagsan, in haddana hawshii ay haysay ahayd oo keliya magac. Mar haddii Hargeysa iyo Boorama oo keliya idaacada laga dhegeysanayay, taa micnaheedu waxay noqonaysaa in dhegi warkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka guud ahaanba aanu dadka intiisa kala gaadhayn. Waxaanu ogeyn oo cabasho badan ka jirtay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhegeysan jireen idaacado kale oo weliba qaarkood ay gacanta ku hayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa nasiib wanaaga in xeryaha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo aagaga fog ee ciidanku joogo ay dhegeysanayaan idaacaddii Radio Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Cali Xasan Maxamed, oo daahfurkan hadal ka jeediyey, ayaa sharax dheer ka bixiyey siyaasadda qaranka ee ku wajahan tayeynta iyo ballaadhinta FM-yada idaacadda Radio Hargeysa iyo idaacadda guud ee qaranka iyo qorshayaasha ku wajahan tayeynta barnaamijyada.
Sidaa la sheegay, iyadoo lasoo koobayo, imika annagu deyntii aanu nimi waxaa shaqaynayey Hargeysa iyo Boorame. Weliba ta Boorame ka shaqaynaysay waxay ahayd 300oo watt. Marka lasoo ururiyo ilaa tii Boorame waa la weyneeyey, 2000 baa laga dhigay. Shan meelood oo kale oo fadhiyey oo ha fadhiyeena dee markii horena qaar yaryaaliinna waxaa la geeyey kuwa 2000 ahoo waaweyn: Ceerigaabo, Caynaba, Burco, Berbera, Oodweyne. Marka waxa weeye isbeddel weyn oo ballaadhan runtii, waa mashruuc aada iyo aad iyo aada u weyn. Iminka dalka markay mid waliba 60 kilomitr gaadhayso, dalka in badan way wada gaadhayaan. Marka laga soo qabto ilaa gobolka Saraar ilaa iyo Boorame, wuu isku xidhmaya, dadka intaa maraya way gaadhayaan. Marka ballaca la eegana dee 60 kilomitro dhinacyadaa bay noqonaysaa. Marka waa hawl aada u weyn, almost dalka in badan oo ka mida waa la kufargareeyey. Ceerigaabana dee hareeraheedii inta dadku degan yahay o dhan 60 kilomitro dhinac kastaa way gaadhaysaa. Meelaha muhiimkaa sidii iminka agaasimu sheegayeen waxaa ka mid ahaa in ciidamada qaranka ee jiidaha joogan ay idaacaddii dhegeysan karaan oo qur-aankii dhegeysan karaan oo wararkii dhegeysan karaan oo barnaamijyadii dhegeysan karaan. Sidaa aawadeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha, madaxda iyo farsamo yaqaanada